Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Burji Media. Halkan waxaa ka hadlaya guddoomiyaha guddiga Garxajis, kana mid ahaa ragga iminka hadda loo yaqaano inuu ka yahay geesiyaashii kasoo dejiyey Gacan Libaax jabhaddii hubaysneed ee halkaa gashay, inkastoo uu ka mid ahaa kuwii saaray buurta lafteeda. Halkan waxa uu maanta ka horjeedinayaa ardaydan qalinjibinaysa inuu markaasi yacni hanaanka iyo isbeddelka uu sheegayo marka uu hirgalo, isagoo tusaale usoo qaatay maayirka caasimadda oo qaybihii markaasi uu ku ololeyn jiray xilligiisii uu ku jiray howlaha markaasi riyada ah inuu markaasi soo bandhigo oo uu cuskado. Waa maxay haddaba hogaamiyaha isagu uu guddoomiyaha u yahay qaybta ugu ololeynayo hadda ololaha uu ku jiro iyo waxa uga qorshaysan hogaamiyaha isagu uu doonayo inuu dalka hanto? Ma soo bandhigi karaa qorshayaasha xisbigaasi uu markaasi ka midka yahay guddoomiye dhaqameedkan hore aynu uga hadlayno arrimihiisu? Run ahaantii, qaybaha dhaqanka ee kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland waa inay xagga amniga iyo howlahooda had iyo jeer arrimahaasi saaran ay noqdaan qaar lagu yaqaano. Laakiin markaad eegto Cadda Gude iyo guruubada kale ku xeeran ee guddidaasi ka midka ahi, waxay runtii ka mid yihiin kuwii markaasi qaybaha kala duwan ee argagaxle ka abuuray dalka gudihiisa. Balisna ninka ka dambeeya ee ku sidkan isla kilibkan laftiisa ayaa inoo tilmaami doona cidda doonaysa doorashada iyo waxa ay ku qasban yihiinba. Waa baahinta Burji Media kule. Fadlan hadaad nagu cusub tahay, subscribe-ka hayloobin, like waa muhiim. Haddii aad commentka hoosta noogu dhaafto fikirkaagu waa lagama maarmaan. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Xagga dambaan kaga darayaa, idiima baqanayo maanta inaad shaqo heshaan, laakiin innagay nagu xidhan tahay, innagay nagu xidhan tahay sidaynu yeello. Xagga dambaan kaga dari doonaaye, waxaan tusaale u soo qaadanayaa Cabdikariin Axmed Mooge. Markuu tartamayey ayaan ololihiisa ku arkay isagoo leh Hargeysa green aan dhisaya. Wallaahi baan ku dhaartay, waxaan isiraa talow greenka idiga sii joogay waddadaa gaadhigu hataqataqda leeyahay, cidii waxay ka beddesho ma iman. Waxa maragmadoona inay maanta green bartamaha Hargeysa ay tahay. Inta ka hadhay hadduu sii wadana, inta ka hadhay hadduu sii wado, Hargeysadii uu doonaya halkuu kaga tago haddaynaan waxba ugu darin. Nin kasta marka wax maalinta aad saarto ayuu odhanaya wixii biiri aad aragtii horeba waxba ku gaadhi weyde. Haddaan midh loogu darin, waxaan isleeyahay Hargeysa greenuu ka tegayaa. Sidaasoo kale saaxiibada iyagoo iga raalliya, cid ma doonaya maanta inaan cambaareeyo, cid ma doonaya inaan taataabto. Cid kastoo wax soo hoggaamisay way soo dadaaleen. Anigu halgan waxaan u galay inuu isbeddel dhaco. Waxaan leeyahay haddaad isbeddel samaysaan, dalkani waa qani, wuu inagu filan yahay. Hoggaan daacaduu doonayaa oo idiin diyaariya dhammaantiin inaa hodan noqotaan. Intaa dawladda hoose in leeg iyo afarlabanlaabkeed madaxweyne wax idiin diyaariya haddaa heshaan, qof damboo fakhriya yeelan maysaan. Bilfadlaka waxaan idiga codsanayaa inaa isbeddelka dhabtaa u xoraysaan. Wuxuu yidhi saaxiibkay, ninkii iga horreeyey, wuxuu yidhi waa runtii baxeer, waxaan ku raacsanay xeerar wanaagsan bay maalintii dhawaad ku soo dareen, laakiin xeerku haddaan la ilaalin oo ciddii ilaalinaysa hoggaaminaysa la helin, ila qaar horeba waa inoo qoran yihi, muxuu tarayaa? War xeerka ciddii qoray waa la soo qoro, waa la soo dhigay, ciddii ilaalinaysay ayaynu u baahannahay. Dhammaantiinna qalbiga waxaa gelisaan, dalkani waa qani, waa meelaha waddamada Afrika oo dhan cadaygaa lagama taaban. Ummaddii Ilaahay uu ku dul noolaayna gaajay ugu dulbakteeya. Caqligeenna inaynu ka shaqaysiinno oo cilmigaa soo barateen inaynu hoos u eegno oo aynu ka faa'iidaysanno keliya ku xidhanta. Ilaahay kama dhigee haddii kuwa dambe xataa aynu saluugno, innagaa iskaashanana inagu xidhan tahay. Waxaan idin leeyahay adeerayaal iyo intaan aabbaa iyo waalidka wahayba, maalinaynu ka u baqno inaynu Somaliland ku hodanno ma joogno. Qalbiga wanaajista, shaqada waad helaysaan. Ku kalsoonaado xirfaddaa soo barateen si ay inoo anfacdo. Daqiiqad wakhtiga ha luminine, waa inaad ka faa'iidaysataan. Waayo waxaa la yidhi fuulnimo waa fara ku hayn. Haddaad fadhiisataana meelo kale ku mashruushaan.
Wixii aad soo barateen way idiga dhex baxayaan. Wuxuun baynu nahay laba qaybood bay macallimiinta halkan fadhiyaa. Anigu si saxay ii taabanaysaa maanta, waan ogay. Najmo Suldaan iyo naftayda isku lamaanaa ololaha iyo halkaanu soo wada marnaan ogay. Labay
Shan waraaqood ku dhacaan, annagu baa madaxweyne ka noqonayna. Madaxweynaha ina Biixi ee maanta halkaa fadhiya, madaxweynahan Garxajisaani kama dambayn karo. Ama u codeeya ama ha u codaynina, waa khasab. Nin kale ma noqon karo madaxweyne. Waa ku khasbantiin. Qof kasta oo reer Somaliland waa ku khasban, waayo nabadgelyadiisa ku jirta in Cirra kursigaa fuulo. Midda labaadna ha ku seexdaan qoladan aynu waltolka nahay ee reer Sheekh Isxaaq. Waxaan leeyahay, ama doorasho dhiga ama ha dhigina, madaxweynaha ina Biixi ee maanta halkaa fadhiya, madaxweynahan Garxajisaani kama dambayn karo. Ama u codeeya ama ha u codaynina, ama ka codeeya. Haddii sanduuqayga shan waraaqood ku dhacaan, annagun baa madaxweyne ka noqonayna. Iga wallaan Ciranina ahay madaxweyne ka noqonayna. Waa haddaad doonaysaan dee Somaliland intaa hadhay ay sii wada noolaato. Ku seexdo, kusoo toosa. Qaar baale maa reer baa laga baqaya. War annagu baqdi sheegi mayno. Dalkaanu leenahay 30 sannadood baanu, 14 sannadoodna Habar Awal ugu samraynay inay madaxweyne noqoto. 14 sano waa sanadkii 15aad bay madaxweyne yihiin. 7 sannadoodna Habar Jeclaanu madaxweynada haynay. 8 sannadoodna Gudabiirsi baan madaxweynena haynay. Dee ma Ilaahay baa naga samaystay? Waa khasab. Nin kale ma noqon karo madaxweyne. Ama cod dhig ama doorasho qabo ama idinku su codeeya. Haddaad doontaana sanduuqa inaad bixi ku wada gurtaan, khasab annagu ma madaxweyne noqonayna. Haddaanu noqon weyno, Somaliland nabad, yacni nin waliba meeshiisu xukumanaya. Anigu cidna la dagaalamaya, laakiin meesha xukumanaya. Ama isu codeeya ama isugu gura. Waxaan aaminsanay waa ku khasbantiin. Qof kasta oo reer Somaliland waa ku khasban, waayo nabadgelyadiisa ku jirta. Nabadgelyadiisa iyo in wax la wada lahaado iyo in Somaliland sii badbaado iyo in Somaliland sii jirto iyo in qarankani qaran sii ahaadaa, waxay ku jirtaa in Cirra kursigaa fuulo.